Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujada adag ee uu markaasi hordhigay dhinacyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Xubnaha mucaaradka maxay xilligan markaasi qorsheynayaan? Sababta ka dambeysay inuu markaasi baaqdo shirkii maalinkii labaad ay dhinacyadu markaasi ku ballansanaayeen? Xogo dheeraad ahi ayaynu jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa inaad markaasi ku soo dhowaataan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu markaasi la yeeshay Golaha Mustaqbalka oo ay markaasi qayb ka yihiin siyaasiyiintii hore ee xilalka usoo qabtay madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, dhinacyo kala duwan oo xilligan markaasi dooda ugu adag ee dhinacyadu markaasi sababtay in wejigii labaad ee shirka ay markaasi ku yeelan lahaayeen Villa Soomaaliya uu baaqdo. Dhinacyada Puntland iyo weliba Jubbaland maxay xilligan markaasi soo bandhigeen? Doodaha adag ee xilligan markaasi ka dhex jira, is aragga xilligan iyagu markaasi u socda, waxyaabaha ay markaasi ka wada tashanayaan, ajandayaal dhowr ahi oo dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen. Marba marka kasii dambeysa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, lugaha waxa ay markaasi la sii gelayaan heer gacanka hadal markaasi uu sababi karo. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Xasan Cali Khayre baxay xilligan markaasi shirka Golaha Mustaqbalka dhexdooda u socda ay kusoo bandhigeen shaxda iyo weliba ajandayaasha culus ee xilligan markaasi la dejinayo? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka baaqsan doonaa hardanka dhinacyadu ay markaasi ugu jiraan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland inay xabad markaasi ka ridaan magaalada Muqdisho? Doodaha adag ee xilligan markaasi miiska hareereeyey shirka gaarka ee Golaha Mustaqbalka markaasi u soconaya ayaa marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigaya. Waayahay, shirkii ay markaasi maanta ku ballansanaayeen dhinacyada waxyaabaha markaasi baajiyey waxaa markaasi qayb ka ahi arrin ka timid maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu markaasi soo bandhigay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaasi bilaabay inuu xiriir markaasi la sameeyo saraakiisha ciidamada ilaalada u ahi Madaxweyne Axmed Madoobe. Madoobe waxaa markaasi lasoo warinaya in sarkaal ka tirsan xafiiskiisa, gaar ahaan kuwa ilaalada, uu isagu markaasi hub ah kala goostay, taas oo sababtay in dhinacyadu ay markaasi shir gaar ah markaa isugu laabtaan. Axmed Madoobe waxaa markaasi lasoo wariyey in guud ahaanba si weyna ugu carooday tallaabada xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi qaadayo, taas oo ah kala furfurid markaasi lagu wado ciidanka isaga magaalada Muqdisho u raacay. Golaha Mustaqbalka waxa ay markaasi bayaan cad ay ka soo saari doonaan sida ay warkaasi wax u dhaceen, gaar ahaan marka ay timaado dhinacyada oo markaasi toos usoo bandhigaya sida xilligan markaasi loo fashilinayo qorshaha Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho. Mashquulin siyaasadeed ayaa xilligan waxa ay markaasi ku bilaabatay Madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo ah in ciidankii ilaalada isagu ahaa magaalada Muqdisho u raacay laga soo galo dhankooda. Dad badan waxa ay markaasi taxliiliyeen Axmed Madoobe kadib markii shirkii Villa Soomaaliya markaasi lagu qabtay ay dhinacyadu ku dhici waayeen in ay carqaladeeyaan Madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa taasi waxa ay markaasi sababtay in si hoose kala furfurid ciidanka markaasi dhexdiisa loogu sameeyo. Haddaba dhinacyada maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle maxay iyaguna markaasi xilligan qoorsiibashadoodu ay noqon doontaa? Ma ka badbaadi doonaan qalliinka hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadaasi uu markaa ku samayn doono? Durbaba dooda ugu adag ee xilligan markaasi baraha bulshada taalla waxaa qayb ka ahi dhinacyadan oo iyagu markaasi lagu soo mooday wakhti adagna markaa madaxweynuhu la soo qaatay, balse xilligan ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaarta bixi doono. Dagaalka ugu horeeya maamulada taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lasoo wariyey, sida dad taxliiliyaal ahi ay baraha bulshada ku soo bandhigeen, inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo lagu tijaabin doono awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku qaadi doono maamuladii 3da sane iyo weliba dheeraadka ahaa isagu markaasi barbar taagnaa. Marka la eego qorshaha culus ee xilligan markaasi ay diyaarinayaan durbaba dhinacyada xukuumadda oo iyagu markaasi ku kala qaybsamay sida xilligan markaasi loo qaadi karo tallaabooyin ka dhan ahay saddexdaasi maamul goboleed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu waxa uu markaasi noqday siyaasiga aamusan marka laga tago madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Milanka siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey markaasi ugu dhex milmay xubnahaasi isagu markaasi taageersan waxaa lasoo wariyey inay xilligan markaasi wax weyna u goyn karto, maadaama dhinacyada Puntland iyo weliba Jubbaland ay ka shaqaynayaan sidii uu bannaanka looga saari lahaa.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrene markaasi xilka qaadis madaxweynuhu uu markaasi uga samayn lahaa. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi ka warwareegaya, uu furi doono doodo kale oo dhinacyada dowlad goboleedyada saddexda taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aragtida xooggan ee xilligan markaasi la muujinayo, dad badan waxa ay tilmaameen in ay tahay nooca ugu habboon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wax ku taxliilin karo. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen in loo baahan yahay aragti iyo weliba qorsho kale oo uu madaxweynuhu markaasi dhinacyada xilligan halbeega siyaasadda uu markaa uga dhigi karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligan markaasi ku jiraa waqtiyadii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa, taas oo dad badan ay xilligan markaasi ku sifeeyeen in ay tahay in loo baahan yahay qorshayaal culus inuu madaxweynuhu markaasi diyaarinayo. Haddaba Puntland iyo weliba Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalin inte in la eg ayuu markaasi xilligan markaa ku yeelan doonaa sidii uu dhinacyadaasi uga dhex abuuri lahaa khilaaf culus, taas oo fursad weyn madaxweynuhu markaasi uga sahli karto kala jibinta siyaasadda mucaaradka, kala jibinta xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland? Waa kala doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan markaasi hortaallo. Difaaca adag ee dhinacyada maamuladaasi iyaguna waxaa lasoo wariyey in ay saacadihii aynu kasoo gudubnay ee aada u korodhay. Shirarka xilligan Golaha Mustaqbalka Hotel Airport uga dhex socda waxaa lasoo wariyey laba qodob in ay markaasi uga hadlayaan. Kow, ajandaha koowaad waxa ay markaasi tahay farafaraynta xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu xilligan markaasi ka dhex wado hogaanka ciidamada ilaalada u ahi Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda oo iyadu xilligan markaasi laba dhinac markaasi isu qaybisay, qayb waanwaanta markaasi qayb ka ah iyo weliba qayb qorshayaal iyo weliba sirar badan hoos markaasi iyagu ka wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi arrintaa ku taliyey kadib markii dhinacyo kala duwan oo markaasi xafiiskiisa ka tirsan iyagu ay labadaasi qaybood u kala jabeen. Dad badan ayaana xilligan waxa ay markaasi tuhunkii ugu cuslaa ay ka muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinta loolankaasi adag ay tahay fursad weyn inuu markaasi ka dhex arki karo muddaxileedkan xilligan markaasi gabaabsiga ahi. Xubno xildhibaano ahi oo ku dhow Madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay markaasi toos u soo bandhigeen saacadihii aynu ka soo gudubnay in loo baahan yahay qorshe culus in markaasi laga yeesho hujuumka siyaasadeed iyo isbedbedelada joogtada ahi ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku samaynayo, sida in markaasi lagama maarmaan ay u tahay in madaxweynuhu tallaabooyinka xafiiskiisa markaasi laga maleegayo ay tahay in gaashaanka markaa loo daruuro. Xubno uu markaasi ka mid yahay Xildhibaan Cabdirashiid Jirre Qalinle, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa arrintan markaasi daaha ka rogay. Waxa ayna markaasi yidhaahdeen labada qorshe ee dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa diyaarinta ajandayaal ka hor imaanayo sida uu Madaxweyne Axmed Madoobe xilligan markaasi u wado falanqada siyaasadda markaasi ku saabsan, iyo sidoo kale hoggaanka doorashooyinka in ay noqdaan kuwo markaasi looga wada hadlo miiska wadahadalka. Doodaha adag ee Madoobe uu markaasi soo bandhigayay ayay markaasi qayb ka tahay, halka Siciidani iyaduna markaasi laga fikirayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u soo dhoweysan lahaa, isagoo arrintaasi ku bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa. Xiriirka Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya oo horey u go'ay, golihii mustaqbalka oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo kala jebintooda, hadafka guud ee siyaasadda iyo weliba isbedelada joogtada ahi waa midda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi ka shaqaynayo. Istaraatiijiyadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee siyaasaddiisa, sida ay xilligan markaasi lagama maarmaan u tahay, arrimaha guud ee xilligan markaasi ku geedaaman, fursadaha mucaaradka hor yaalla ee aan markaasi u muuqan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaa qaadaya tallaabooyin adag, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi noqday dhaankii xoolaha markaasi la raaciyey, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi bilaabay kala xulidda siyaasiyiinta xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqaynaya ajandayaasha dhowrka ahi, miisaaniyad iyo weliba xilligan dhaqaale fara badan oo xubno qaarkood oo golaha mustaqbalka ka tirsan ay adeegsanayaan, fidinta brobagandada oo aada u korodhay, xafiisyada dalka ugu sarreeya oo iyaguna markaasi ku biiraya sidii ay lacago ugu bixin lahaayeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda, sidii loogu dacayadeyn lahaa baraha bulshada, iyo kala guurka siyaasadda oo xilligan markaasi jiilal cusub fursaddii ugu weyneed asiinaysa.
Waa qorshayaasha culus ee xilligan dhinacba dhinaca kale markaasi uu u diyaarinayo. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, barteedna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, baaqidda xilligan markaasi shirka ku timid iyo weliba in uu shirkaasi baaqdo, ajendayaal dhowra oo xilligan markaasi ka soo baxaya, xogaha ku geedaaman oo marba marka kasii dambeysa bannaanka loo soo bandhigayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran midkood ay haysato iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu markaasi la ogaaday inuu ka shaqaynayo qorshayaal guracan oo ka dhan ahay hogaamiye Madoobe. Intaas ayaa markaa ugu waaweynaa wararkeenii ku saabsanaa dhinaca shirka. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.